Kabahan aada aragtaan, daawadayaal, waxaa lagu sameeyey muddo kooban oo aan ka badnayn 5 daqiiqo, waana farsamo iyo caqli uu keenay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladani Mombasa.
Nolosha aadamaha ayaa ah mid leh marxalado qaarkood ay adag yihiin, halka laga yaabo in qofka ay soo maraan marxalado nololeed. Abakar Maxamed Saalim waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalo xebeedka Mombasa. Abakar ayaa 8 sano ka hor waxbarashada heerka jaamacadeed kusoo dhammaystay gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna haatan ku sugan yahay magaalada Mombasa. Waa farsamayaqaan ku shaqaysta sida loo sameeyo kabaha loo yaqaano Masaayda oo inta badan laga isticmaalo gudahan dalka Kenya. Sidoo kale waxaa kabahani loo iibgeeyaa qaar ka mid ah dalalka ay xuduudda wadaagaan dalka Kenya. Mar aan ku booqday xaruntiisa shaqo, Bakar Maxamed Saalim ayaa iiga warramay waqtiga uu shaqadan bilaabay.
Halkan waxaa u mahad celinayaa Universal TV oo Mombasa nagu soo booqday. Magacayga waxaa la Abubakar Maxamed Sheekh Saalim. Waxaan ku dhashtay degmada Baraawe. Waxbarashada waxaan ku dhameeyay heer jaamacad ilaa Muqdisho aan ku dhameeyay. Halkan waxaan imaaday 2015-tii. Shaqadana waxaan bilaabay 2017-dii aan bilaabay. Markaa isku dayay inaan shaqooyin badan aan sameeyo, laakiin waa igu suurtagali weysay. Kadib waxaan isku dayay marka shaqadan inaan barto, aan sameeyo. Sidaasaa shaqada hadda ku sameeyaa. Kobaxaan waxaan ku sameeyey wax 5 daqiiqad u dhameyn aan sameeyey, oo koobtan waxa waaye 36 waaye. Marka gabdhaha Soomaalida ay qaataan, macnaha cabirkan waxa u badan yihiin 36 ilaa 39 ah. Raggana waa sameynaa, ilaa kiisa maanta annaga waxaan meesha halkan ku sameynaa kuwaha dumarka.
Kabahan idiin muuqda ee Masaayda si maalinle ayaa halkan loogu sameeyaa. Naqshadeynta iyo farsamada kabaha Masaayda ayaa ah mid sahlan, waxayna qaadataa waqti kooban, sida uu sheegayo Abakar Maxamed Saalim. Kabaha loo yaqaano Masaayda oo Abakar uu sameeyo ayaa ah kabaha inta badani ay ku xarakoodaan qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya.
Waxaa lagu isticmaalaa Mombasa, Nairobi ee wadamaha Africa. Ta cadaanta way isticmaalaan markay imaadaan Mombasa way qaataan. Qof Soomaali maanta kuwahan aniga keliya ka sameeyo oo meesha Mombasa ku nool. Badankooda way ku yaryihiin, laakiin badankooda Kenyana kuwahan ku sameeyaan. Kuwahan ilaa Nairobi, Tanzania, South Africa kulli waa loo dhoofiyaa marka.
Mar aan wax ka weydiiyey Abakar inta uu shaqadan ku jiray haddii ay jiraan wax caqabad ah uu la kulmay.
Haa, dad qaar waxaa arkaysaa kuleeyihin kuwahan maxaa u sameynaysaa, boonta kuwaa sameeyo ama dad oo wax tar leen oo kale kuwaan sameeyo, laakiinse ani intaasba macnaa ma u tixraacin, waayo ani kuwahan waxa ay tahay farsamo cusub mise wax waxtar ani aan sameyn karo, wax ani gacanteyda ku sameeyo ama wax farsamo ani aan la imaada il tahay. Marka waa ku qanacsanahay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya marka insha Allah Soomaalina sidoo kale inaan ku sameyn doono haddaan imaado. Kuwa aan sameey waxaa kamid ahay suumanaan sameynaa, boorsooyin iyo kuwaha ragga waan sameynaa, iyo sample walba ay keentid oo macnaha ay dheedi kuwahan iid koobiyey, waan kuu koobiyen karaa, waan kuu soo sameyn karaa. Intaas dhan aan sameyn karnaa.
Qofka sameeyey kabahani waa Bakar Maxamed Saalim oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku shaqaysto gudahani dalka Kenya. Kabahan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Masai, waxaana isticmaala dadyooga ku nool ee dalkani Kenya iyo sidoo kale dalalka dariska la ah ee dalkani Kenya. Sidoo kale kabahan idiin muuqdo hadda waa kaba dumar ah. Waxaa sidoo kale jiro ayaga oo rag ah uu sameeyo Bakar, waxaana ku xarakoodo qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya. Cismaan Awiis Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Mombasa.